Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana inaan ku yar daro waxaan yar wadwadi jiray iska aawanaa, taasoo waxaan doonayaa iyadana inaan wax ka yardhaa commissionka, qolada commissionka doorashooyinka, saddexdii xisbi dembiyada gaarka ay u sameynayaan iyo waxay daahir ka yihiin, iyagoon wax la diray wax dhabarka taabtay toonaanu jirin, wixii loo keenay ay ugu shaqeeyeen. Marka haddana dembiga loo sameynaya iyaga laftooda, dee dhulka dhan la diiday, meel daahir inaana jirno, meel walba in la shaabaday la doonayo wax lagu sheego ayaan doonayaa. Iyo bal hadda ciidamadan la yar saariyo jabhadaha iyo dagaalada dee la doonaya in laga aloosay gudaha, iyagoo kuwa kaloo dibadda ay nagu soconayaan ayaan doonaya halkaa iyo inaan ka hadlaan doonaya intaa yar. Waxaan ka bilaabayaa uun habeenka dhawadda ka yar hadlay diiwaangelintan ururada iyo commissionka siday ugu yimaadeen doorashooyinka. Ma iyagoo nool bay u yimaadeen baa isweydiin le commissionka iminka maanta la haysanayo dhoorka la goosanayo, mise iyagoo dhintay oo meyda saddexdii xisbi qaranba iyagoo la sido oo dhintay bay u yimaadeen, mise iyagoo nool bay kusoo gaadhay? Iyaga nool kumay soo gaadhay, dhex bay kaga soo baxday. Marka haddana iyaga xagxagtaan waxyaalaha aan deetana geynta in loo sameeyo, iyaga la fadeexadiyo, wixii wala meel yimaadaba shaabad lagu dhufto, kaasi waa ree hebel iyo kaa hebel baa dhabarka taabto, waxaynoo dhamayn noqdaan waxa weeyaan deelqaaf weeyaan oo la kala xishoodaa qurux badan oo meel keliyo daahirun dee meeshii loo yeelo. Laakiin mar walba dee tayda noqon weydeen, ciddii walba wax lagu sheegaa maaha wanaagsan, waa isku qolayo muusu loo lihiin waxbaa kii kalaas la gura, waa ceeb weeyaan. Insan nase waxay ku yar hagaagayaan ma si fool xun weeyaan, waxba lama dhowrsay noqonaysaa. Marka waxaan doonayaa horta diiwaangelinta qolada ururada, iyaga wakti baa furo, hore waynu isla karna, wakti baa furay 5 sannadood maanta ay ka joogaan xisbiyada qaranku ay ku kansal garoobeen. Shantii sannadood hore saddex waxaa furmay xisbi, waxaa tartamay saddex xisbi, waa Wadani, UCID iyo Kulmiye. Ragga ururada maanta furtay way joogeen. Marka ay saddexaasi tartameen oo maanta Muuse kusoo baxay, doorashadii kusoo baxay, nimanka maanta ururada furtay markaaba way joogeen. Laakiin de wax xaq baanay ulahayn inay idhahaan ururaan furayna ma garab yacni 10 sannadood buu waxoodu ku salaysnaa, waana tirsanyihin. Dadkana in lagu gafaa ma qurux badna tayle. Nimankuna waa muwaadina, niman laajiyo meel ka yimi maaha, waa niman muwaadina weeyaan. Sidaa darteed 10 bay deetana suguna, 10kii maanta uu dhammaaday. 10kii waxay raaci jireen bay noqotay oo la israacin jiray golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo ururo, saddexaas way israacayeen. Yaa kala reebay? Saddexda xisbi qaree maanta jooga qaran ayaa waxay ku heshiiyeen inay laba isa saara qabsadaan, waa doorashadii dowladda hoose iyo tii deetana baarlamaanka. Saddexda xisbi qaree maanta jooga ayaa waxay ku heshiiyeen oo ka reeboon dhici jira oo ka reebay oo labadaa deetana oo isxambaara qabsaday. Saddexda xisbi qaran maanta ka damqanaya ayaa deetana doorkii ay lahayn ururadu, ila iyagu sharciga gacanta kuma haynin, kamanay hadal, bilana waa u dhinay. Saddexdaasa waxay ku heshiiyeen inay taa qabsaneen, qoladan ururadu gaar u baxdo. Saddexdiina way qabsadeen, labadiiba qabsadeen urur, labadii waxay qabsadeen doorashada saarka ah, ururadana iyagaa dibadda soo dhigay. Sidaa dartoodna ururadii marka maanta waktigoodu uu dhammaadana xaq waxay u leeyihiin tii hore ciddii ka reebtay ina maanta sharciga waxa ka dhiman loo sameeyo, xaq bay u leeyihiin. In dib loo riixa xaq uma leh, iyagu iskamay riibin xalkii ay la tartamayeen ee ay ka soo baxayeen xisbiyadii qaranka ee maanta joogaa saddexaasa ku heshiiyey. Nimanka maanta ku heshiiyey haddana inay maanta ka hadlaan oo yidhahaan sharcigoodu wuu dhiman yaho, sharciba looma hayo, dee waxa weeye wadeelqaafa maanta loo samaynaya. Marka taana waxay ku qasban yihiin haddii bilmo toban kale saddexdu ay galaan, ciddii kusoo baxda waxa kusoo baxdee oo saddexdii doorasho madaxweynaha galaan, sharciga maanta ay u samayn lahaayeen markay soo baxaan iyagu iminkaa loo samaynaya, markaanu soo baxno ayaanu u samayn kala leeyahay, iminkaa loo samaynaya waxa ka dhigan xaqna way leeyahay xalkay kusoo baxayeen iyagaa ka reebay, xaq bay u leeyihin markaa wixii ka dhiman loo sameeyo, sharciga ka dhiman loo buuxiye, xaq bay u leeyihin. Oo 20 dambe ma sugi karaan, 10 bay soo dhamaystiro, haddana deetana horta tanna hayda dhaafto doorashada 10, 20 dambe sugana weli de waa maanta inoo kow tahay taas. Markaa taasi maaha yar, maaha sharci darra, maaha axmaqnima dhanka ka jirta, waa axmaqnimo. 10 ninka soo dhamaystay 10 dambena sugoon jiri jirin waa axmaqnimo, taas lama odhan karo, waa nus cumri. Halkaa markay soo martay aduusay u furmeen, deetana ururadii waa furmeen. Sidaa darteedna waa laga howlgalay. Laba waxaa loo soo saaray guddi. Guddi waa tii diiwaangelinta, guddina waxay ahayd guddida commissionka doorashooyinka.
Komishanka doorashooyinku bilaa camal buu ahaayo, xafiis buu iska furto, iska dhex fadhiistay. Isagu waxuu ka shaqeeyaa ma jiro. Doorasho madaxweyne gacantiisa kuma jirin, tu maanta urura gacantiisa kuma jirin. Iyagu waxay mutarabcod oo iska fadhiyeen oo bilaa camal bay ahaayeenoo waxay ku xidhnaayeen oo ka dhaqaaqayeen oo ku shaqo gelayeen guddida diiwaangelintu waxa ay u keento ee miiskooda soo saarta, halkaasumay ka dhaqaaqayeen. Waynu isla ogeynoo maanta deetana markii ay soo cisaartay guddidii diiwaangelintu ay soo ciyaarsiisay, iyagay sugayaalo ahaayeen maanta commissionku ay soo ciyaarsiisay ururadii, 10 baa ka soo hadhay. Waynu isla wada ogey 10kii ka soo hadhana saddexdii xisbi qaranna waa lala hadlo. Guddidii diiwaangelintu ma raacaysa? Waqtigooda ka dhacayahay maanta kuwana cusub, nina uu dhintay, nina uu dhasho, ka dhashay baa muhiima. Ma raacaysaan baa layidhi, ma la tartamaysaan maanta? Ma raacaysaan? Haddana ma higsanaysaan 10ka dambe? Waanu la tartamaynaa baa layidhi. Mise waa iska tegaysa? Waanu gelaynaa. Saddexdiiba u yimaadeen, saddexduba gelinkii hore ayay isdiiwaangeliyeen oy deetana ururadii ka qaybgalo liisamadiina kansaleen. Waxa uu horreeyey deetana Kulmiyo, deetana Muuse Biixi baa soo kansalay, liisanka keenay. Waxa ku xigay Cudo, Faysal Cali Waraabaa keenay. Waxa ku xigay deetana Wadaniyo, waxa keenay maraga ay ka wadatiin rag iyo dumar bay indhaha layskama tuuree. Wixii deetana inagu ina xukunna dibaddeenu ka joognaa, shicib baynu nahay, laakiin haddana cidda wax shiidi doonta, wax laga doonaya kharbudaadii gidaarada jiro waa shicibka. Cidda lagu soo noqonaya inana indhiya dhegaynu lena marag baa ka wada haya inay duhur cad Muuse uu keeno, deetana kansalay urur inuu noqdo, liisankii dhiibay, lama qasbin oo xafiiskiisa looguma tegina, fadhigu ku keenay. Waxa ku xigay Ucudo, deetana Faysal Cali Waraabe soo liisankii u dhiibay. Waxa ku xigay deetana Wadani baa ku xigo, wax dhiibay Xirsi baa liisankii dhiibay. Saddexduba saddex waxa noqdeen saddex urur, halkaasaana ku kansaleen. 13 urur waanu raacaynaa bay idhahdeen. Markaa iyagu muhiim maaha, weliba ma dabagelaysaan baa lagu yidhi. Cidda hogaaminaysa muhiimka ihi ee maanta sidaa raqdooda waxa weeye raqdooda waa 10ka urur weeyaan, iyaga waa la sidaa. Saddexduba saasay noqdeen, saasay isu diiwaangeliyeen, maragna waa ka wadatiin. Halka xisbiga ku shiintay ninkii uu liisan ku haysto deetana iyo ku haysta maandheesh ninkii sheegayaa sheegiyey, maragnaa ka wada hayde. Ila dalku inuu inoo socdaa qurux badan iyo dadkeena iyo dalkeenu inuu socdaa qurux badan. Wixii deetana ay dabaanaa waqtigii baa nala dhaafiyey, 10 sannadood baan xaq u lahayn. Waxa weeyaan deetana muran baadh soo galay, sannadaa meesha soo lumay. Taasi waa si gaara. Halkaa haddii wax laga soo saarayo waa si gooniya, laakiin halkan unbaynu ka dhaqaaqayna. Qolada komishinka la leeyahay Muusa dhabarka taabtay unbaan doonayaa inaan dhabarka la taabane. Halkaa markii deetana ay noqon 13ka urur oo saddexdii liisan ay ku jiraan ayaa waxaa loo yimid deetana guddidii diiwaangelinta iyo komishankii doorashooyinka. Miiska waxaa loo saaray 13 urur oo saddexdii xisbi qaran ku jiraan oo dhexda kusoo dhintay, iyo saddexdaa iyo tobankaasoo cusub. Waana waa loo kala tafsiilay. 10kaasi way cusub yihiin, waana wada maqlayseen. Saddexdii xisbi qaranna waa kuwanoo Kulmiyaa u horreeyo se soo diiwaangeliyo dhintay. Waxa ku xigay Ucid baa ku xigay, isaguna soo biiray. Waxa u xibeeyey Wadano. Saddexdaasina waa kuwii hore, saddexdaasina waa soo kasay. 13kaasaa loo dhiibay oo boorse lagu wada sido, saddexdoodii liisana ay ku jiraan. 13ka ururba halkaa loo saaray. Dibadda kuma maqna xisbi qaran oo kale inooma maqna, urur kalena inooma maqna. Waxayniba wuxuu ku dhanyahay halkaa 13kaa la dhiibay. Komishanka doorashooyinka miiskoodu wuu madhnaa, tu madaxweynena may saareen, tu ururna may saareyna. Waxay ka dhaqaaqayeen oo keliya ku shaqo gelayaan wixii guddidaa diiwaangelintu ay u keento, kuwaasay ku shaqo gelayaan. 13 urur baa loo dhiibay. Maxay ka dhigi karaan komishanka doorashooyinku? Muxuu ka dhigi karaa? Waxaa laga dhigi karaa keliya dee waa la kala reebi karaa. Halkanuma saddexda xisbi qaran la doonaya, 13kana laga soo saaraya. Waana say guddida diiwaangelinta ku kala tegeen, waana say saddexdii xisbi qaranba isu diiwaangeliyeen. Waayahay, ta laga doonayo 13kaba halkaa dhigo, haba taaban. Guddidan komishanka doorashooyinka waxay sameeyeen, iyagaa miiskooda dushooda ka sameeyey doorasho madaxweyne ayaa halkan ka sameeyeen dusheeda. 13kaa, 13kaas meel bay ka wada baxayaan, lama kala guri karo, meel bay ku wada jiraan. Doorashada madaxweyne ku dhawaaqlaya komishanka doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay doorasho madaxweyne. Komishanka doorashooyinka waxaa laga doonayaa doorashada madaxweynaha ay ku dhawaaqeen saddex xisbi qaran oo mandate iyo liisankiiba haysto gala oo ku tartansiiyaan baa looga baahiyey. Iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa hadday doorasho ku dhawaaqaan dibadda ah oo 13ka urur waa kuwaas la dhigo oo doorashada madaxweynaha ku dhawaaqa ta diyaarka ee miiska saaran hadday ku dhawaaqaan, waxaa loo baahan yahay oo laga doonaya guddida qolada komishinka, waxaa laga baahan yahay saddex xisbi qaran oo mandate iyo liisankiiba haysta. Xagee ka keenayaan? 13kan urur baa loo keenay oo iyaga lama odhan saddexaasna waa saddex xisbi qaran oo waa qaar saddex xisbi qaran, 10kanna waa urura lama odhan. 13 urur baa loo dhigay. Ta ku dhawaaq laleeyahay yaa gelaya? Ma guddida deetana komishanka doorashooyinku baa 13kii urur loo kale intuu gacanta geliyo saddex intuu kala soo baxo unbuu intuu deetana xisbiya qaran ka dhigo ayuu deetana saddex doono isagu iyagu liisan siinaya oo masaasayo tanay iyo ku dhawaaqan ku tartansiinaya, iyagaa halkan ku siinaya liisan. Waa maya, 13, 13kana waa tartamaya. Halkaa ku daa.
Guddida diiwaan markaa komishanka doorashooyinka ta laga doonayo doorashada ku dhawaaqa, markay ku dhawaaqaan laban bay raacin karaan arrimood. Waxay raacin karaan doorashadan ay ku dhawaaqaan maanta ee qaydhin. Kow, waa inay noqotaa tu bilaa liisan lagu gelayo. Laba, waa inay noqotaa 13-ka ururba iyagoo la kala reebo waa inay galaan. Taas way ku dhawaaqi karaan. Laakiin tu ay ku dhawaaqaan xisbiye qaran oo gala oo mandate iyo liisan haysta uma hayaan, lama xagxigta dadka. 13 urur baa loo dhiiba, mara ka wadatiin. Doorasho madaxweynena ku dhawaaqa baa leedi. Doorasho madaxweyne cid ulamena 13-kan ay ka dhaqaaqayaan oo shaqaba halkaas ka bilaabeen. Waayahay, halkaa haddaba markay maraysa ay markaa way ku qasban yihiinba bay noqonaysaa. Oo dadka maanta maatida la kicinayo, dumarka la kicinayo, ciidanka la saarayo buuraha, waxa gefka waxa leh xisbiyada mucaaradku. Waxay sheegayeen doorasho madaxweyne, waxay tilmaameen ta madaxweynaha ku dhawaaqo, waxay tilmaameen laba inay isgarab yaallaan doorasho. Xisbiga muxaafidka laftiisu mar qura dee may odhan taa waa lagu qasban yahay, cidina may odhan. Iyaguna waxay yidhahdeen doorashada madaxweynaha iyo ta soo sorraysiinaysa. Qola waliba waxay soo taag ilaa garyaqaan iyo siyaasi iyo xisbi muxaafidka iyo mucaaradkuba. Waxaanu deetana kugu xidhannahay guddidaa diiwaan, guddidaa maanta komishanka doorashooyinka xaq u laho tay doonaan ku dhawaaqaya. Dee tay doonaanna meesha maba ol. Oo dadka markii hore ahayd in loo sheego intii la wada laga shaqaynayo o dhan, la hadlayo o dhan, waxay ku qasban yihiin doorashada uu 13 urur baa loo dhiibay, tanay ku qasban yihiin ee aanay ka fursanin. Waxa isku wada raaceen oo gebiguba leeyo dadka deetana dadku aanu la yaab u lahayn cidda buuraha fuushay, cidda buuqdaaba. Waxa la wada yidhi oo la isku wada raacay wixii guddida diiwaangelin, guddida maanta komishankaas wuxuu ku dhawaaqo xaq buu uleeyahay, isagaa tuu doono soo horreysiinaya. Taasina waa gaf meeshiisa intiisa laga weyn, waa ta hadalkan keentay. Oo marka hore haddii dadka loo rumudo oo dadka dhegta loogu rido, maxaynu u dhiibanay miiska maanta miiska komishanka 13 urur unbaa meesha saaran, tu madaxweyne ma taalo. Haddii lagu dhawaaqana cid gashaa ma joogto, lama odhan. Laakiin taasaa laisku wada raaco, qaladku halkaasu ka yimi. Dee markii imka guddidii diiwaangelintu ay ku dhawaaqdayna ee maanta komishinka doorashooyinka uu ku dhawaaqay tii ururadana, waxaa soo baxday Muusa dhabarka taabtay oo labadii doorasho oo isgarab yaalla ayaa tii madaxweynaha miiska lagaga tegay oo si miiska saaran tahay, tii ururada qaatona Muusa qaatay yidhi oo markaa innagaa laynaga arkay inu dagaal galo. Dee dadkiina iskeen siiya, markaasuu shicibkiina taagiya. Markaa markan hore la isku wada tay doonaanta la guray, dee taas ayaduna qalada. Sharcina waa lagu dhaqmaya, meeshii sharci baa yaalla, tii la doonan unbaa dadka la odhanaya. Taasina waa gaf weeyaan. Tay doonaan maha, waxa meesha yaalla in runta laga sheegaa qurux badnaa in lagu qasban yahayba. Dee waayo anu wax kale inuu meesha yaallo ma arkay, 13-ka urur baan arkay. Waayo xisbiyada dibadda jooga marka lagu dhawaaqa taa madaxweynaha maxaa ku gelaysaan? Sharciba maxaa ku gelaysaan? Ma bilaa tu bilaa sharciya doonaysaan? Maxay ku rabtaan? Liisan iyo mandate midna ma haysataan, maxay ku gelaysaan? Ila markaa adinku halkaa ka soo leediin qoladaasi deetana maba diyaarba maha, deetana ururada deetana doorashada wixii ay ku gelayeen, sharciga ay ku gelayeen ba u dhimayay leediin. Idinkuna sharci doorasho madaxweynaha ku gashaan ma haysano, saddex sin liisanba 13 ba xal lagu halkaa ku jirtaan, maxay ku gelaysaan taa? Ila waxa la diiday deetana komishinka doorashadu idinkana wuxuu idin yidhi sharci idinkuna waa ku gashaan, idima hayno tu madaxweyne haddaan ku dhawaaqno. Iyagaa soo saaray saddex urur xisbi qaran ayaa kolka hore la soo saaray ku qurxan, maxaa ku gelaysaan? Ila dadka lama wareeriye. Ma waxaa ku gelaysaan waanu ahaan jirray, miyaydaan isdiiwaangelin? Maxaa u diidi weydaan dharaarteetu sharci wax idiin nool yihiin? Dharaarta 13-ka xisbi qaran 10-ka ku daba fiya 13-ka ku noqoteen, liisanka aa xareynayseen ee juwanada qaadateen ee ururada aad noqoteen eed albaabka ka wada baxdeen ee saddexdiin xisbi qaran baa soo dhimateen, maxaa dhaartaa u diidi weydeen? Ma imka ayaa haddana ka daba tegaysaan oo ka daba tegaysa? Ma komishinka doorashooyinka saddex xisbi qaran ka dhigan kara? Ma idinkoon tartan buu liisan ma idiin celin karaa, idiin samayn karaa cusub? Maxaa ku gelaysaan tan imka aaladin hala qabto, ta madaxweynaha hala qabto, yaa gelaya? Miyaanay taa madaxweynuhu sharci doonayn iyo saddex xisbi qaran oo loo soo baxo mandate iyo liisan sita? Saddexdii nin xisbi qaran ma waxaydaan ogeyn inaad soo dhimateen? Ma waxaydaan ogeyn 10-kan urur inaydi sideen oo tuurta laydinku siday? Ma waxaydaan ogeyn 10-kan urur xisbiyada qaran ururkeed leediin maanta ururadana leediin sharcigoodi baa ka dhimantay, iyaga badhamadu baa ka go'an, badhamadana waa loo tolaya, sharciga waxay ka dhiman imkaa loo samaynay, xaqna waa u leeyihin, ilaa idinkaa ka reebay xalka raacayeen. Laakiin idinku waxaa taagantahay nin dhintay soo noolaya, saddex nin oo meydaa loo keenay, saddexdaa nin soo noolaya ma noolayn karayaane, kabadhamadu ku tolayin baa kabadhamadu ka go'ayin baa loo tolaya, wixii kale deetana badheer isagu waa meeshiisa. Laakiin ujeedka aan ka leeyahay waxa weeye cid walba in la sadheeya maahe. Qolada maanta komishanka doorasho kale yidhi iyagaa dalka burburintiisii ku dhawaaqay, dee ta loo dhiibay waa 13 urur. Tanaa doonaysaan yaa gelaya haddii lagu dhawaaqo? Waa cajaayib, yaa waxaan waa cajaayib weeyaan. Halkan marka ay leedahay arrinta intaa leego deetana qaabkaas oo kale maanta halkaa miiskaa waxa saarana taa wahay maragaa ka wadatiin ee wixii loo keenay nimankaas ay ku shaqo galeen halkaas ay ka dhaaqeen, shaqo horeba aanay oolin. Haddana in arrinku markuu noqdo nimankiisa soo diiwaangeliyay, saddex xisbi qaran isa soo diiwaangeliyay, haddana ha lagu dagaalamo maanta kow ha laga bilaabo ha la dagaalamo. Waxa weeyaan waa mushkilad weyn dumarka iyo carruurta iyo maatada walaalayaal, iyaynaan iskaga kicin.
Wixii aanay ka fursanayna horaa loo yeela baa lagu wixii sharciya deetana meesha yaalla tanadaa beeteeda wixii leexinaya kaliya jirta iyo haddii waqti lumayn lagu dacweeyo, haddii waqtiga lagu tegayo, haddii magaranaysa tana waqti hore sanadaa lumay, haddii deetana waxba la dhaafiyo maanta 10kii sano, haddii waxaanu xaq u lahayn laba jeer inaan doorashada galo, taasi waa baab gooniya. Laakiin taan anigu ka hadlaya waxa weeyuun weliya biligata saddexdiin way ismantii. Taan ka hadlaya waxa weeyuun maanta 10ka urur baa ka dhaqaaqaya. 10ka urur markii laydii yeedhay saddexdiinuba ma isdiiwaangeliseen? 13 ururna loo geeyo ma ogolayden? Saddexdiinaba commissionka doorashooyinku markii dadka ururaa loo geeyay 13 urur loo dhigay, saddexdiinaba ma idiin yeedhan oo ma idinla shireen? 13ka urur ee kalena gaar ma ula shireen? Saddexdiinna ma laydin yeedho, ma laydinla shiren? Haddana maanta ina qaadan weydaan meel mushkuladana ku dagaalamaa tidhahan, dadka dagaalamaa tidhahaan oo lagu dagaal galaa haddii ay helaysaan dadka lagu dagaalo, maatida iyo carruurta lagu laayo, haddana maana qalad hayn. Marka dagaalka la doonaya imka la furo dalka, dagaal baa ku soconaya. In lamada dhalinyartaana in la qalda maaha maanta buurta iyo la saaro, iyagana la qaldo la jaawariiriye maaha. In marka la leeyahay deetana cid baa cid gumaysanaysa, wixii dibadda laga soo dhaqaaqay inaanu ku dhaqanno iyo YouTube-ka wareegaya iyo baashii warbaahinta xaaraanteedu Farmaajo samaystay iyo uu samaystay deetana halis tahayd oo darkiisa shabakadii inay ti inaga hadashiso tiida teeda gob baa tiinoo gob jabtay baa tiin maydaan jabin. Haddee saraakiiltayna idinkaa u badan, haddee wasiiratayna wadkaas waa ku jirtaa idinka deetana si gaar garkaa layda hayaa. Tan dambe iminkana kii soo baxa waa la ureeyaa, la uroonaa, laydinka badsan maayo. Doorasho in la galana waa lagu qasbaya. Dalkanna doorasho diyaarba uma ahayn, idinkuma laydi qaadi waayo ku jujuubay. Tu madaxweynena xukuumaddu diyaaruma ahayn, tu maanta urura diyaaruma ahayn, waayo dagaal baa ka socda dalka mana yara. Ciidamadan waxay soo 10,000 baa la hor fadhiya ciidana. 10ka kun ee la hor fadhiya laga bilaabo halka waan idiin sheegay, laga bilaabo Laascaanood, wax yaroo kooban oo Dhulbahantaha ka dhigine. Ciidanka la hor fadhiya waa Laascaanood ilaa Saaxdheer ciidan baa fadhiya. Horena waan idinku sheegay ilaa Buhoodana fadhiya. Ciidanka intaa leg baa la hor fadhiya, 20,000 ama 10,000 ayaa la hor fadhiya. Xukuumaddu diyaaruma ahayn ba doorashada qaban, laakiin markaa sii dayn weydeen ee iska kiin furfuri weydeen, la arkay inaydaan danaynaynba oo horta war qoladaynu dhan kala dhacno oo dadka iyo dagaalka maaha Dhulbahantay inu dhan kala dhacno deetana odhan weydeen, waa lagu qasbanaaday. Xukuumadda waxa ku qasbanaaday inay idii qabato doorasho. Dee marka haddana lagu dhawaaqay inaad diidaan, haddana yar waa qalad labaad weeyaan. Inta idinka laydi eegayana laynaga faa'iidaysanaya, laynaga guulaysanaya. Ereyada markaa maanta haddana soo baxaya dhalinyarta la saarayo, jabad baa la saaraya adina tiina haddana qoladii maanta way soo jabtay. Puntland baa ku dul duntay, Xasan Sheekh baa hangool ku qabtay, qaramadii midoobay isa soo oday, 0.5 baa la goostay, wixii wuu isa soo gabay oo rag baa ku shaqaysanaya, wixii wuu isa soo gabay, dadkii dibaddana waa la duqay, wuu isa soo gabay. Haddana maanta waxaaba jaanis u noqotay war ukaadi ukaadiya nimankii kala tegayeyba ukaadiya ukaadiya waar ukaadiya gudihiiba ka bilaabmayso, Garxajiskii baa dagaalamaya nimanka, taasaa ku xisaabtamaya. Waxaa bay kuleeyihin waa balukaadiya is dhiibine, waa balukaadiya kala tegine, Garxajiskii baa ka bilaabay gudaha saynu doonanay baa noqonaysa halkii baa dhacaysa. Garxajiskii baa qorigii qaatay. Garxajisna isagaa meesha le qoriga ayuu u qaadanaya. Garxajis isagaa le meesha huwantu marka cankaa deetana way budubadaadaya cankaas ay ku qorayso itaalkooda inay ka warramaan baa qurux badan. Laakiin Garxajis waa Somaliland, isagaana hogaaminaya Somaliland. Markay noqoto ama Isaaq markay noqoto, Isaaqnima lagu gumeeyey. Isaaq markay noqoto, Garxajis markay Isaaq noqoto, Garxajis markay Isaaq noqoto, dee waa gacanta midig. Soo qof waliba bidix iyo midig ma laha. Markay noqotay Garxajis, markay noqoto Isaaq waa gacanta midig buu noqonaya, ta midig weeyaan. Waa laydi gumaysanaya iyo waa laydi kay kaliya, waa kan kaliya, ma jira waxaas. Maaha ummadda deetana qaabkaasoo deetana cankaasoo dhowr iyo 30ka sano la sheegayena wadani marbaa deetana xisbi uu samaystay oo lasoo sameeyey. Markan kalena deetana waxaa alowreeya alowroona waa kii wixii doo deetana jira iyo Faysalo sharxanta waa udub iyo dhab libaax wati lahaa. Dee saasaa la kala ahaa. Maantana mar baa ku eegtan oo wadani mar baa lagu eego, markiina si nadiifa ayaa loola tartamay, waa arkaysa waa la tartamay. Maantana haddana waa markii labaad waa fur ururadana nasiib baa isku soo beegay. Laakiin marka dhalinyarta iyo dagaalamaya laleeyahay, waxay ogaataan dagaal kalaa faraqayna haysta. Harti maaha Dhulbahanta nimanka meesha ka dagaalamaya waa ciidamo ishuwan, waa ciidamo wada tababaran, waa badh Eritrea laga keenay, waa qaar argagixisa laga keenay, waa qaar intiba halkan joogta. Markaa hartigii la yaqaanay idinku aan la taqaanan iyo Dhulbahantii la yaqaanay maanta maaha. Cid waliba farahay kaga gubanaysaa, reer ma caabiyi karo maanta. Kii maaha 10,000 oo qori oo silsiladood ayay jiidayaan oo Laascaanood ilaa Saxdheer yaalla, 700 oo tignikina way wataan oo dabatan wallahi inaan reer nusu saaca inaan cimbarin rubuc, wallahi inaan reerre ku jirin. Xukuumaddaasaa waxaa lagu hortaagaya saanad military iyo oo casri iyo ciidamada tayada leh ayaa lagu hortaagaya. Dee markaa xukuumaddii oo ku jirta dagaalka intaa leegun haddana tilaa ku kale halkan buurtaynu ka furayna mayna walaalayaal dayacmin, miyaanu daadkaasi soo rogmanin? Waxaa muranku ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu idinla degnaya annagaa labahay. Dee haddii halkaa wax kale iyo laga amaamudo jabhadii halkan laga amaamudo, wallahi inaanay geed ay ku darsamin, inay geed ka tegin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, geed wallahi inay ka tegin to ay ku darsadaan mooyaane inay Burco iman yaa caabii kara. Annagaa isnaqaano dadkana waa Dhulbahanti taqaaneen maaha, hartigaa taqaaneen ama hadal Kuwii maaha, noocii maaha. Waa 10,000 oo qori oo silsiladii jiidaya, 700 oo tignikaana waxay u taagan tahay, waxay daba taagan tahay Laascaano iyo inta gudaheeda ku jirta ilaa Buuhoodlay fadhida. Dee xukuumadda ciidanka intaa leegba hor fadhida caabeesa oo deegaankii iyo dadkiiba dadkan inay kusoo muruxsadeen doonay badhamada, nin walba shaarka xidhantaa lagu socdaa. Ceerigaabo soo maahayn dhaari 26-kii Juun yaa ahayd ciddii tartan waa lagu dhinto, dadba ciidan baa lagu yaa rag baa lagu dhex dilay, weliba qoryasitee. Yaa ka hadlay yidhi kama dabaaldegi kartaan? Yaa badheeray? Badheerka intaa lag yaa galay? Ma raggaasaa ku cimbanaya? Ceerigaabo kama dabaaldegi kartaan, ma loo badheeray oo calanka Somaliland lagama taagi karo, habeenkii kuma wareegi kartaan? Intuu ciidanka iyo deetay doo laysku dhacay, dad ma ku dhex dhinto, ciidan ba lagu dhex laayay. Bal badheerka intaa shaarkaad xidhantaa lagu socdaa, golsaadna lee buur baan halka qori la fuulaya, Muusaan meel ka eriyay yaabaad halkan la soo taagan xukuumadda nimayo. Markaa kalarka iyo dadkana la sii daayo, raqabada la sii daayo, ciidanka intaa leegba isha lagu haya la hortaagay, ayaa la hortaagay. Dhul iyo deegaan baana lagu soconaya. Tu ka badan bay heli doonaan haddii shaqaaqada iyo deelqaafka fara lagala bixi waayo. Markaa dhalinyartiyo ni maanta waxa u baahan deetana dalkeenna iyo dadkeenna u baahan maaha dhul baahante, waa dad ka fara badan oo munaafaqad iyo ciil iyo cadho. Qaar baa Siyaad Barre u aaraya, qaar baa jiritaanka ka dagaalamaya, qaar baa dhaqdhaqaaqa ay samaysay ka dagaalamaya, xukuumaddaasi maanta aysan samaysay ay samaysay ka dagaalamaya. Ujeedka meesha inay ka dagaalamayaan waxa weeyaan xukuumadii hore xayndaab baa loo dhigay. Xayndaab, runtiya beenta, runtaa fiican. Xayndaab xadhig baa lagu wareejiyey, ishaa lagu hayey afarta dhanba cilmi iyo wax lagala fadhiyay, tana cilmi baa lagala fadhiyay, ishaa lagu hayey. Tani dhaqdhaqaaq badan bay samayso, way ka dustay. Waxaaba la u dareemay ba inaanu aqoonsigii ay lahayn gacanteenu ku jira inuu ka madax bannaan yahayba oo meelo kale laga soo dhufan karo. Sidaa darteed dagaalkan Laascaanood ka dhacay waa la isku keen qarxiyey, waa qarax, way isku keen qarxiyeen, waa qarax la isku qarxiyey kale. Sababta ay tahay xukuumaddana waxay ka baxday xayndaabkii. Gini Koraakari bay tagto, maxaa ka dhacay? Xidhiirkaa loo jaray. Yaa awal damqi jiray? Waxay tagtay Kenya, xidhiirkaa loo jaray. Yaa damqi jiray? Waxaa ka qudbadeeyey madaxweynahaas, wuxuu ka qudbadeeyey Jabuuti buu ka qudbadeeyey. Farmaajo iyo shuhuuddii meesha fadhiyey 500 oo ayaa fadhiyey, rubuc markuu fadhiyo Farmaajo ayuu ku noqday Itoobiya, baalkii ku noqday Xamar. Muxuu uga hoyan waayey? Ila ninka loo fadhiyay isagu haye khayra un la sii wada maanu arag. Dee wuxuu arkay inaan albeerkada caawa laga daba tegi karin Muuse, oo la xodxodan karin, oo lacagna aanu doonin, oonu nooc ahayn albeerkada caawa lagaga daba galo. Miyuu hayday? Maya, abxo ka fuulay, diyaarad buu ka fuulay. Markuu arkay dadka halka uu ka bilaabiyo qaabka ninkan uu yahay, ninkan inuu gar sheeganayo, dadna uu gar taagan yahay, wixiisana inaanu ka tegayn markuu dareemay, wuxuu yidhi oo keliya khayra la sii wadwada, khayra ra'iisul wasaaraha kaas ha idila wado. Abiy Axmed oo wada socdeen wax isku ogaana, isna uu saro kaco, wuxuu inaga tegey Allah isu ginsa kharaw, isna inaga tegey. Manay tagena way hoyan lahayn meesha hadday aldabaana ku arkaan. Mar kaliya deetana dibadda loo baxo, markiina caalamka o dhan ba lasoo afrog. Meel walba oo arkaysan arrinkeena iyo nidaamkeenu halka uu taagay iyo baarlamaanka uu taagay, halka uu taagay, nidaamkeena iyo jiritaanka iyo aqoonsigeena halka uu taagay, iyo in layna caburiyo nimankaasi ay doonayaan weligeed baynu u xurtaysnaano ayay rabaan, saasuu laynoogu hayay rabaan. Maanta dhaqdhaqaaq baynu samayno, waxayna sax weeyaan, laakiin inagu waxayna dhalaacin gudaha ka burburna mayna mushkiladahay oo kolka waxay nagu soo af yeeshaanba inaynu halkan muuq kale ka samaynaa, miyayna mushkiladahayn. Marka aniga halkaasi waxay la tahay nimayo ha laga daayo, waana lagu soconayaa dalka. Haddii dhaqdhaqaaq la sameeyo, gudaha laga sameeyo, Sooriya Sanaag cidna la baryi maayo, la baryi maayo. Nin walba shaarkaad xidhanta baa lagu soconaya. Marka halkaa laga foojigna, ha laga daayo oo dhalinyarta iyo dadka iyo shicibka iyo waxani waa wax iswada ah. Cidina cid waxba uma diidana, cidina cid waxba uma diido. Garxajis cid wax u diidi kari mayso, cidina wax uma haysaba, cidina kama fara badnaba, yaa u hayn karaba. Garxajis wuxuu leeyahay yaa war maa walba wuxuu Garxajis leeyahay ayaa gacanta ku hayn kara, u daba fadhii kara, mee uma hayo. Waagii barya waa kaa tartanka marka lagu ku kicinayay ee marna dhab libaax ahaa, marna wadani ahaa, yaa u haya uu daba fadhiisanaya? Wuxuu Garxajis yaa haysan kara? Yaa nusqaan laysku ridinimayo. Cidina cid waxba uma diidana. Intaa waynu tartamay, nimankan oo lagu tartamaya waa lawre, yaa lawre, waa 13 urur baa la yidhi. Kulmiyana meel waxba uma yaalla, dadku la mid yahay. Nin waliba ninka waddada mariyo garhka qabanayo baryaya, yaa meel wax dhigtay ee u yaalla ururada, yaa meel wax dhigtay? Markaa si kale deetana ha loo eego oo dadka deetana wax kale ha laga samaysto, xisbiyada isu tago oo xisbiyada ha la walaaleeyo, xisbiyada ha la isku dardaro, idinku deetana gudihii isu taga oo deetana wax shilis ka soo saara. Dadka kale wuxuu Ilaahay idinku qoray waa ka helaysaan. Xaggaa labada ka eega nidaamka iyo dhulkan iyo nabadgelyo jiritaankan aynu ilaashan. Maalin ay ka wanaagsanina inama soo marin. Hadday horumar tahay, hadday wax qaba tahay, noocay doontaba haatee. Ila 6da bilood waxa la lahaa dalku in la badbaadiyu doonayay. 6daa bilood halkay gaadhayn lama gaadhin, ama caalamka ka gaadhay, gudaha ka gaadhay, ama ay dhaam ka gaadhay, ama rii ka gaadhay, ama ay dekad ka gaadhay, ama ay laami ka gaadhay. Ila Siiraan yaa soo saxeexay maahay tio caynkeedaa loo yimiday. Miyuu ka dhacaa ninka sameeyey soo bilaabay kor dhowrka dhammaystira waddadiina dhaafiyey ee weliba halkaa lagu dhegsan yahay lana shaqayn waaye? Shantaas sannadood weliba anigu waxaan dareensan rikoorkeenu jabi lahayn meesheenas haddii si daacada loo wada shaqeeyo, isku nooc la yahay Oo maanta si wax loo wada doonayo. Marka halkan iyo idin muuqan ee shidaalkeena iyo naabkan iyo waxa lagu soconaya horumarkeena iyo macdanteena halkan taala. Ninka deetana kursiga fadhiya waxaa ka lacag badan doona halkaa management kala noqda. Oo waxa lagu saarayay in lix halkaas badiyo berri halkaas ayaa maraysa. Marka dadkeena aan la sharo, dadkan ayaa la kala dilin. Dhalinyarta iyo deetana raggan ayaa waxaan jirin lagu hawlgelin. Oon la odhan innagaa laynaga arko, rag dadkaanu iska dhicino. Maxaa laydinka arkaya? Dadkaygiiba tiin. Intaasoo dhan waxaanu leenahay dadkaygiiba tiin, waxay noo hagaagan, waxay noo soconayaan. Oo waxa ku qornaa nolosheennu ay socoto. Idinkaa hormuudka ah. Habar Yoonis hadday tahay, Garxajis oo isku qaad. Gacanta midig baa tiin oo idin daba taagana. Ka daayeen madaxaya. Waxba jeegaan, waxba jeegaan, jeegaantana waa ku dhex jirteen. Markaa soo baxdo 2000 oo wasiirinta waa ku leedi. Hadduu Habar Jecla joogteen halkaasaa ka maraysin. Hadduu haddana muu soo furta halkaasaa ka maraysaa. Ama ha jeegamisa ama ha iska daystaan. Waxaad hadday idinku soo baxdana waad ka badsan. Intaba ku jirtaan. Maxaad ku falay ka jeegaansan? Ee deetana dumarka iyo carruurta iyo dadna dhiilla iyo loo gelin, foolxumo loo gelin. Cidiidima idima heshiin oo laidima heshiin karo. Oo dadkayba Habar Yoonis lagama maarmo, Habar Jeclaa lagama maarmo. Marka waxaa laga daayo dadka hala walaalayo, walaalayaalo, wixii deetana ma jira hal isaga soo dhaweyn taasoo sidaa waxaan doonayaa insha Allah bidnaa kuran wixina ilaa shan inuu ka dayna walaalayaal xurgufta. Waxaana saasaa isu soo diiwaangelisana runta laga sheego, yaan been laga sheegin oon lagu dagaalgelin waxaan jirin. Ilaa cidiidima iman liisamadeeda kamaanaan qaadin. Idinkaa 13-ka urur ka mid ah. Haddana maanta doorasho madaxweyne baad leedahay, taa lama geli karo. Sharcina ma haysataan. Waxa ka dhimana ururada maanta loo sameeyo xaq bay u leeyihin. Waayo halkay ka soo baxayeen, deetana ka soo baxayeen idinkaa ka reebay oo afkaysa saaray. Marka waxaan doonayaa intaa dumarka iyo carruurtu waa inaan lagu hawlgelin oo lagu dagaalgelin. Komishinkaasi uu gafo doorashadii madaxweynuhu ka tegey, waa inaan la odhan tu madaxweyne mabay saareenba, cid gashaana ma jirto. Xaqna waxay u lahayn komishinka doorashooyinka, waxay ku qasbanayeen oo hor yaallay oo 13-ka urure loo keenay bay ku qasban yihin. Maxaa kale ku dhawaaqay? Hadday ku dhawaaqaan yaa gelaya? Xagee ka keeni saddex xisbi qaran? Waxa ayaan lagu wereerin dadka. Ee sidaa isu diiwaangeliseen ha loo kala calaf qaado, deetana nidaamkeenna ilmaad ree aan wadano oon wixii nahay iyo dalkeena iyo dadkeennaba eegno, oon deetana waaga beriya iyo wacyigaba la jaan qaadno iyo dhibaatooyinka iyo culasyada meesha la wado aan la jaan qaadno, iyaynaan xoojinin dadkaa maanta soo kasaanjaba inay kala tagaan doonayo kala tegayaan. Waana usoo dhammaatay. Dee dib bay u fadhiisanayaan haddii inagoo soo hanjabayna haddana marka arkaa bulkaadiyo jooga jooga ha tegine gudahay ka bilaabmaysaa bay tagin. Intaa ayaana jaanis oo arkoona ka faa'iidaysanay. Waxa weeyaan waxaynaan ilaashano, wala ilaashano walaalayaal. Waxaa ka muhiimsan jiritaankeena kursiga ayaa ka muhiimsan. Muuse ma laha. 5 sannadood baa la doorto, shanta awal waa la kordhin jiro, sanad baa imika maray, 6 sannadood buu maraya. Wuu ka baxay meesha iyo dhaxal buu ka dhigtay, xaguu joogi jiro ka dhigtay dhaxalka. 5 sannadood isagaba tii horreysay baa ayuu malato, shantii baa dhamaatay. Shantiina buuq iyo qaxar iyo hadimadan iyo deetana maanta ayuu isla soo galan. 13-ka Noofembar muran unbaa la isku soo galay, weliba diyaar buu ahaa. Yoom lagu dari maayo waa kiidahay. Idigu baa kolle commission celinayay, kolle deetana laba nin celinayay, kolba wax celinayay halkaana soo gaarsiiyey. Markaa taa saasa ka baxay dadka iyo dalkaba aan ilaashano. Oo ha laga daayo waxaan jirin iyo deelqaafka iyo xurgufta ha laga daayo dumarka iyo carruurta iyo dhiilla yaan la gelin, waxaan jirin yaan la gelin. Idinku isxagxagta, laakiin ka dhex baxa oo dadka iyo maatada iyo qabiilooyinka dhisiga ha laga dhex baxo, nimayo ka dhex baxo, dib ha noogu soo noqonina, waa ku soo dhex noqonina. Idinku hirdama, annaga codkaa nagu leedihin, bar iyo galbeed waa isu kaayami, dadka isu daayay. Intaasaa walaalayaal ku adkaynaya, aanu wax isla eeganayno, nabadda wada qaadanayno, dalkeenna iyo dadkeennaba aanu ilaashana walaalayaal. Waxbay naga xumaan maayaan, aan ilaashano. Wixii dadkana ay ka fursan weydana aan wada yeelno, oo deetna aad ha loo miisaamo, oo wax iswaa wadanaya iminka isku maqan waa wadani weeyaan, wax qurux badan oo insha Allah wanaagsan. Sidii huwanta lafteedaba garh ku meelhayo, inaga ilaaliya du meelhayo, deelqaafo gala dagaalku may soo saareen iyaguba. 8 maalmood waxay mooye intaasoo jeer waa tii garh ku lahayay culimaa, ma waxa weeyaan suldaanba, ma waxa weeyaan xukuumadba, waxa intaa waa tii garhka lahayay iyaguba. Markaa sidii huwantii aanu ku noqonina meesha idinkuna iyo odaygii garaadee dadna garaadka gala dagaalkadii laydikama eegaya ku noqonina, saa ku noqonina. Waxaynu eegoo saan idii hoga tusaalaha hareerahana halkaa eega. Nin walba shaarkaad ku xidhantay baa kaad xidhantay baa la rabaa. Ha Muusa meel ka eriyaya, Muusa ka saaraya, kaas la rabaa. Markaan eegano Muuse meesha ma laha. Doorasho madaxweyne kuma dhawaaqi karo, tu urura kuma dhawaaqi karo. Wuu idinla sameeyey, isna waa urur. Markaa taa intaasaan soo galay. Waxaan doonayaa kale bilmo tale kol waxaan ahay ninkii soo celcelin jiray Faratoon. Faratoonna ujeedkaanu doonayay dee wax gaara aniga iimuu qabanay. Oo deetana wax gaara iimuu qabanay, cidda kama cidna ma riixay. Laakiin haddana waxaan arkayaa nin meesha ku habboon uu yahay. Markaan raad raacay, macna mucaaradku ceeb buu u waayey, muxaafidkuna ceeb buu u waayey, ilaa 90-kii uu shaqaynay. Ama nabadeen ha ka qayb galo, ama deetana dibudhis ha ka qayb galo, ama intaaba uu shaqaynayo, ama wasiir ha ka noqday ku dibadeed iyo gudeedba intaaba uu shaqaynay. Haddana wax ceeba waa loo waayo, muma hayo muxaafidkuna uma hayo, mucaaradkuna uma hayo, oo aan ahayn wuu weyn yahay. Taasina waa derajo.
Weynidana waxaan ku dooranay iyo miisaanka iyo wax isku waana nin wax isku falaya. Marka intaaba loo waayey, intaaba bila ceeb yahay oo xalkii deetana fiyo aanu hinaasa iyo dullinimo aanu lahayna, waa nin waxa weeyaan caana mataasha weeyaan, waa nin wax isku falaya, wax xidhayaan, iimaana leh oo iimaana leh, kuna kalsoon meel walba wax laga cuno wixiisiina. Deetana macnaa waxbarashadiisana waanu ku dheefnay. Waxaa la soo celcelinayaa markaa bidmatalo kale. Waxaan doonayaa yararkii deetana, waxaan doonayaa inamadii deetana golihii wakiilada maanta waxa waa inoo wada oday, waana siaanu doonay. Idinkuna waa ku faraxno, way kala qurux badantay dhaaraha kala maqnaydeen iyo marka imika deetanaad iswada hor fadhideen, deetana meesha aa fadhideen waa ku diirsaday. Wuxuu ahaa ina abiibuha ninkii ka dhex muuqanaya meesha qusli markii madaxtooyada ruta madaxweyne u hadlayay. Markaa waan ku diirsaday qaabkaa u fadhideen, saa u faraxsan. Intaanu doonay annaga inaan raali geliso idinla doonayna waa intaas. Guri idin kuma soo gallo, waxba kuma soo dadkeedu doortay baan nahay annagana tana raali inaan noo wada shaqaysaan maan doonayna. Dadku baarlamaanka ma wadeerinaya xildhibaanada deegaankaygii iyo tuulahayagii iyo dadkaygii iyo isoo doortay. Macna kuwii hore isoo doortay laftii baarlamaanka meesha aa ka kicisaan, idinkuba waad joogteen oo dhalinyartii dibadda joogtay baad tiini. Miyaad maqli jirteen waagi beryaba xasaanad baan leehay? Labada gelin ba waa ku tasbiixsataan, mabaanan maqli jirin xasaanadaba. Imikumaan maqloon bartay anu markaa idinku timaadeen. Labada gelinba xasaanad buu leeyahay. Tananu keenay dee xasaanadda annagaa nagu heshay oo dalkaaga iyo dadkaaga laga helay si qurux badan oo deetana xurmo iyo xishood leh noogu shaqeeya. Idinkuna kala xishooda, meel la wada mara si dadkeena iyo dalkeenuba u jiro. Idinku xidhay kursiga maanta oo Faratoon fadhiistay. Macna kursigaasi si gaaru isu muujiyey dadka. Wuxuu ahaa inuu saddex dhadhaar buu ka mid yahay. Saddex dhadhaar wuxuu muujiyey kursigaas waa halbowle. Maantuu muujiyey inuu halbowle yahay dadka iyo dalkaba inuu ku yahay kursigaas. Kursigaasi nin dambe oo aan la dhadhamin oo wax isku falin ama aanu iimaan ka muuqan dibba uma fadhiisanayo. Qabiil qabiil iyo deetana qabyaalad uguma fadhiisinayo. Kaas wuxuu inooga dhexeeya inoo ballana nin la dhadhamiyo iimaan leh oo wax isku falaya wax xidhayaan mooyaane, nin dambe ma fadhiisanayo oona waxba xidhayn oo reerka iyagiisa soo taagaya nooma gelaya halka. Kaasi ballanteenu waa taa, waa la dhadhaminaya ninkaa kursiga fadhiisanaya oo dambe. Waxaan maqlaya dad fara badan oo iyaguna leh. Marka waxaan doonayaa sidaa u wada walaalooba, kala wada xishooda oo walaala kala xishooda. Niman da'yar baa kala wada xishooda oo guddoomiyihiina cusubna ka xishooda, idinkuna kala xishooda. Niman aqoon laatiin, isyaalyaalku meesha ha ka baxo iyo kooxaysigu. Cid walba wax la doono. Marka xukuumadda qardata yurdhaha, marka mucaaridku qadeeya yurdhaha, idinkaa ursan taro dadna u dhexeeyo noo dhexeeye. Dee dadna hebel baa, dadna hebel, hebel baan la marayno halkaa inoogu jiro, hebel baan la marayn, derejo maaha taas. Midda labaadna inuu hadda baarlamaanka laftiisu inuu maanta yar deelqaaf ka muuqanayay labada gelinba halka xurgufi ka dhacda baarlamaanku ku jiray, halkay wax ka dhacaanba baarlamaanku ku jiray hadalkiisu. Dee kii hore kuma jireenoo maanaan maqlin. Labada gelinba waa ku jirtaan. Hadday meelba wax ka dhacaan xumaan ka jirto, bar baarlamaanka ka mid waa ka dhex muuqday oo reerka iyaga iyo anagoo laabta garaacayay, shafka iska garaacayay. Markaa waxaa wax ka bedelay xasaanadana kuwii horeba way lahaayeen, lama soo iibsanay iyagana, iyaga waa la doortuunsa laydii doortay. Haddana qaabka halkan ka muuqanaya kama noqon. Wixii hore wax ka bedelo, si caafimaad qabta maanta u wada shaqeeya idinka iyo guddoomiyahaas kow ka bilaabo si aanu doonayno inabaad reer u wada shaqeeyo. Idinku walaalooba oo midooba, labiya horta labiya steedkiin midooba. Halkaa marka midooda wixii daatana kale dibaddaa u soo baxa oo ka daaya wixii deelqaaf ee dadna dadkeena geeri iyo kala dhimasho iyo foolxumo ku keenaya. Idinku ka odaeyo dhinaca inta karaankiina. Waxaa kaloo maqlayay markaa oo aan maqlayay Faratoon Sool waxba kama qaban karo, way tagtay. Faratoon Sool waa nin ka ballaadhan iyo Dhulbahanta labadaba. Harti waa ka ballaadhay, Harti o dhan waa ka ballaadhay, wuu ka ballaadhan yahay. Waa nin Sool iyo Laascanood baa ka ballaadhan yahay. Dowlada xiimayo oo caynkooda miisan ayuu keenay dalka uu kusoo shubu keenay. Waaba reer Laascanood, waa Dhulbahanta odaygoodii yahay, waaba Dhulbahanta uu odaygoodii yahay oo nin Jaamac Siyadoo Laascaanood leh. Halka la isku haystaana waa meeshiisii. Waxa deetana meeshan uu keeno, isagu keeno inuu ka ballaadhan yahay. Dowlada shisheeyo caddaana ayuu kusoo shubay Faratoon uu keenay. Markaa saasuu wax uga qaban karo, dadkiisana uu keeni karaa. Aanay deetana 7 bilood buu socdaa, bil ku qaadan mayso. Durban shalaytana riyaaqa waarkiisa loo doortayo afarta dhanba jooga dadka iyo mooralka dadkana madaxweyne kamuu dhacayn. Dee marka shalay doortay Faratoon wuu ka qaalisanaa, waa loo wada riyaaqay rag iyo dumarba. Ama ha ku guulayso halkaasoo keliya maanaan dooran, ama yuu ku guulaysan maberihin ba Laascanood hadkeena siisuu shaksi u yahay dhaxalgala oo nadiif ah wax isku falayo iimaan leh. Marka halka aad ka leedihiin Sool muxuu ka qaban karayaa Laascaanood, wuxuu keenay dowladad cadcad oo sidooda u miisan ayuu kusoo shubay uu keenay halkan Laascaanoodna isagaa kusoo shubay. Shalay baa noo koowa. Halkay maraysana isweydiin ma laha, in badanna waanu ka hadlayn, imkana waa arki doontaan. Halka looga dabaal degaysana waa arkaysaa, Sool baa looga dabaal degay, waa wada Dhulbahantay.
Shalay inta laga meelooda looga dabaaldega waa arkaysid, inta xalay ka hadlaysa waa arkaa fiqashin, inta kale deetana Jaamac Siyaada ka hadlaysa, maantana inta ka hadasha waa arkaysa looga dabaaldegay. Laascaanood gudaheeda looga dabaaldego, inama dhalinyara lagu laayay oo huwantii argagixisadii ku laysay, iyadoo ka xun maxaad Faratoon ugu dabaaldegaysaa? Markaa maanaan ujeedka iyagu maaha. Qaar kale waan maqlayo leh Faratoon deetana dagaal unbuu la gelaya, xoog buu ku daaya. Nin dagaalba maaha Faratoon, nin dagaalba maaha, waa nin wixiisa ka tegi karaa. Nin dagaal maaha, weligiina meel kama ridin, tiisana kariba. Halkana waa xalkiisa, dadkiisa uga damqasho badiya, waa odaygeed, waa odaygoodii. Laakiin waxa weeye halku istaagaba Dhulbahanta wuu ugu imanaya. Inamada maanta ku jira intaasoo meeladoo laga daba tegay, nin walba inankiisii baa ku jiro. Ninka qoryaha ku haysta dharka waa intuu adeerka u wadahay ku jiro, waa Jaamac Siyaad. Xoogooda kuwa ku jira ku shida, nin walba aabihiiba halkan ugu iman, inan walba lambarkiisa loo lahay. Halku Faratoon istaago iyagaa ugu iman. Waa dadkoodii, baarlamaankoodii, waxa weeyaan wasiiradoodu waa bixi, waxay tegayaan deetana jananada, waxaa tegaya oo deetana militariga hogaaminaya, waxaa tegaya ciidanka hogaaminaya, waxaa tegaya baarlamaankaas raacaya meel, waxaa tegaya cid walba inta markaas guruub waxaa tegaya halisa. Halkay istaagaan buu Dhulbahanta ugu iman. Inaan waloo Laascaanood gudahooda ka garaacaya, xabad loola tegi maayo, waa garaaci doonaa, iyagaa iska celin doona. Majeerteen hadduu faraa kala bixi waayo Puntland, Siciidani hadduu faraa kala bixi waayo Garowe, Garowe ayay ku dhalaali. Hadduu kala bixi waayo faraha iyo Farmaajona, iyagaa wadda marino iska celi Farmaajo. Deetana halkan Mareexaan kama joogo, dumar iyo carruur midna mukeenna waa rag wuxuu keenay. Raggeena waxaa arag ka geysan meesha dhibaataya hadima waa la arkaya. Puntland waa la arkaya iyadana. Puntland inay meesha ka saarto horaan idinku sheegay maaha. Deetana maanta hiil kama wada meeshan, hiil ugama jeedo, laakiin waxay doonaysaa inay Dhulbahanta meesha ka saarto, balanbaliso Dhulbahantaha. Maanta Farmaajona uu gacan haadinaya, Xasan Sheekhna uu gacan haadinaya, direyska aan maanta u xeel baxsanayn Somaliland iyo Puntland midnaba aan u xeel baxsanayn inay meesha ka saartay doonaysa Dhulbahanta. Markay indhuhu soo baxaan oo adhaxda ka jabo ayay Puntland Somaliland nabad la qaadanaysaa. SNMna Puntland ma nabca, Isaaqna ma nabca, laakiin cidda meesha inay ka saarta ay doonaysaa, meelaha u marta ay leedahay, waxa weeyaan waa Dhulbahanta ayay doonaysaa in baktiga ka dhigto. Markuu badhna riciyad noqdo, iyaga hoos tago, badhna waxay nabadda qaadanayaan iyo heerkay doonayaan uu Dhulbahanta gaadho. Macna Siciidan wuxuu faraha ugala bixilay wey Dhulbahanta weli nool, laakiin heerkay doonayaan markay gaarsiiyaan markaasaa nabadda qaadanaya, agar salaam ka dhigaya. Way dareemayaan in Somaliland waxba ka doonin. Waxay iska eegaan xagga sare ay noqonaysaa markaa Ogaadeen iyo dadkana ay noqonaysaa Mareexaan. Laakiin halka meesha laga saarayana xamilay ee hadday sii jeesaan tuutahan ka sheeye, intuu gacanta ka haadiyo uga lalaya kolba deetana gorgor iyo haram cad noo soo diradahayde Villa Soomaaliya halkaa dabada uga lulaya ayaanu dee Siciidani raalli ka ahayn. Waanu ku guulaystay, wuu dagaal geliya Dhulbaante, wuu ku guulaystay. Dhiigooduu soo raaco, virus buu kusoo galay meesha iyo qabyaalad buu kusoo dhex maray. Sidii la doonayey waxba ugama qaban. Garaad Ismaaciilla meeshiisa uu waxa weeyaan aakhar uu dira isagoo indhihiisoo shana ayaa magaaladii iyo dadkiiba lagu kalgashay. Oon 7da maalmood dhaartii ninkii lahaa baan ahay. Garaad Ismaaciil saddex jeer baan soo galay, 7 cisho iyo 8 cisho cid baan soo galay. Waxaan kusoo daray kiliibka waryaadhahen 33-ka nimankii garaadada meesha fadhiyow, Dhulbahanta masayrkiisa iyo jiritaankiisa u wanaagsan yahay. Ha ku qiimaynina gurigan ha gasheen, ha ku qiimaynina 50-ka laambadooda la diishaday, ha ku qiimaynina miiska laydin hor keenay, ha ku qiimaynina saambusaha iyo keega saar, ha ku qiimaynina. Way ku qiimeeyeen. Shalfadi maanta ma dhex taalo, xanja ma dhex taalo. Dumar baa halkan inta laga qaato deetana kubsi lagu sameeyey, ku sameeyey Dhulbahanta ku sameeyey ciidamadii meesha la keenay. Deetana Puntland ayaa weliba dibaddii laguma soo dilin, intoo dibadda lagu soo xabad lagu soo dhufto lasoo dilay iyadoo meyda ayaa maxaa looga jeeda haddana Laascaanood gudaheeda laamida la dhigay. Yaa u raacay? Wuu joogay Garaa Ismaaciil, inas Garaa Ismaaciil wuu joogay. Yaa u raacay? Muxuu raaci waayey? Muxuu odhan waayey ii maxkamadee? Muxuu odhan waayey hala ii soo qabto meydka? Halkii baa laga qaaday iyo habli laga qaado, mid aan ahayn, laba aan, saddex aan ahayn. Markaa waxaa meesha ka dhacay hore uga mudhici jiray. Garaadada maanta, gruubka maanta iyo Faratoon waa ninka kala saari kara, geesaha ka guri kara garaadada meesha lacagta ku guranayay ee maama ee bahaloobe dhiigga cabka ah ee dana nabadaynta iyo deetna wixii lagu yaqaanay ka tegey ee Dhulbahante ku guraa lacagta ku qaatay dadkii balanbeliyey, waa ninka ka saari kara weeyaan. Garaadda mano maaha. 33-kii ninka daba joogsa, reerka daba joogsa, waa nin hee cid kale waayey. Waa dana Dhulbahantahay maaha aanu hartay rag kale aanu lahayn. 33-kaa maanta lacagta weydaarsaday ee meeshii balanbeliyey ee dhulkii ku galgashay ee dhulkii dumiyey ee argagixisada isugu keenay ee haddana fadhatada lagala daalay ee maanta hadday ka baxaan dhulkii iyo siraacsiin laamidii aad aragtay iyo guryihii iyo deetana guri weliba wahaawanayaan muqaacadada dhexooda la fadhateeyey. Nimanka waxaa geysta 33-ka maanta Faratoon waa ninka kala saari kara Dhulbahante deegaankii oo shiciba iyo garaadada lacagta ku guranaya dadkana bareeray. Garaad dambe maaha, wax dambena lama weydiinayo, loomana diranayo. Waa ninka kala saari kara. Waa ragga maanta Siciidani wadda marinaya, waa ragga maanta Farmaajo faraa kula jira wadda marinaya, waa ragga maanta Laascaanood hadday xitaa dagaalba noqoto dhulka la simaan, dhulka hadduu la sima Faratoon dee dembi kuma raacayo oo argagixisadu uga bixi weydo kuma raacayo dembi. Markaa Dhulbahanta markaa waxaan leeyahay.
Faratoon sidaasuu meeshaa wax uga qaban kara oo aslaaxinaya nabad iyo wanaag ayuu dadkana ku islaaxinaya. Inan walba waa loo garaacaya halkuu istaago, ama adhi cadeys istaago ama Yagoor ha istaago, ma geli karaye, muxuu ka dooni? Argagixisaa ku jirtee Laascanood ma geli karaye, muxuu ka doonaa? Halkanuu kala hadlaya, halkan markuu kala hadlo inan walba lambarkiisu hataa aabihii buu la jooga, loo garaaco, halkaas ugu iman. Wixii ka bixi waa ka bixi waadkiisa qaadan waayana, waxa weeyaan taasina tallaabo military ayaa laga qaado, la bari maayo, waa lala dagaalami. Laakiin nabad buu dadkana isagoo nabada waxaa arki doontaa bil ku qaadan mayse. Halkuu Faratoon istaago ayaa dhalinyarta maanta ka dagaalamaysa, maanta Jaamac Siyaada ka dagaalamaysa ee lagu yidhi deetana dhul baynu xoreyna, maanta qoryaha sitee ka dagaalamaysa Laascanood, halkuu Faratoon istaaga iyo gruubkiisu ayaa soo tubaya, inan walba halkaas laga garaac ugu imanaya. Nabadgelyo darrada ka taagan waa la arkayaa. Garaad Ismaaciil waxaa deetana isaga laftiisa haysta waa la arkayaa, oo waxa la barbari ninkii beertay gubtaa. Marka hore lacag baa lagu qabay Garaad Ismaaciil iyo deetana marka hore lacag bay overtime bay bixinaysay shirkadaha ayaa deetana argagixisada iyo huwanta meesha joogtay isugu timid lacag bay ku qabeen. Sidii markaa maaha. Markaa iyagay deetana kusoo rogaal celiyeen. Waxa weeyaan halkaa laftooda iyagay maanta sayma ku tahay, oo nin maanta Garaad Ismaaciil intuu nin Garaad Ismaaciil iska yimaado deetana dhooyin halkii deetana Laascanood iskama taxtaxaashin karo, waa laga dhex qaad doonaa. Taasi waa saymo. Marka isaga laftooda waxaan leeyahay, adiga laftaada Ismaaciil, waxaan leeyahay garaadada laftooda wixii aad geysanaysa waa geysatay, laakiin noloshiina iyo sharaftiina waxay ku xidhan tahay iminka inaad Faratoon la shaqaysaan oo niman duday aad noqotaan, oo maah lagu gafo ama iyaga ha ismoodsiiyaane, niman duday inaad noqotaan ood maanta nabadda kala shaqaysaan iyo dadkiina guryaha kusoo noqdaan oo loo dhiso, oynu isugu tagno wixii halkaa ka dhacay ee khasaare ah, inuu halkaa deetana khasaarihii guryihii iyo laamidii iyo deetana laydhkii iyo wixii meesha ka dhacay loo dhiso dadkii, oo deetana halkaa wixii nuu qaban kara dibdejina loogu sameeyo oo dadkii loogu sameeyo. Marka waxaan leeyahay Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil hadday marka hore meel kula marto lagaa xoog roonaaday, adigoo imika nolosha waad arkaysaa. Tayna Garaad Cali waa isaga, ina Garaad Cali noloshiisu waxay ku xidhan tahay dagaal, isaga dani uguma jirto nabad u qaato. Saaxdheer buu ku noolaan jiray. Saaxdheerra maanta waa la arkaya, Etoobiya waa arkaysa inuu argagixisooyin calliminayo, uu isagu shaahooda bixinayo. Saaxdheerra uu ku noolaan jiray maanta kuma noolaan karo, inta nabadda qaato kuma noolaan karo. Awal waxa weeyaan maanta waxaa jooga ciidamadii militariga Etoobiya ayaa deetna xadka fadhiya, waxaa ku dhex jirta deetana nabad sugiddii CID baa ku jirta. Markaa Garaad Cali intuu aayar iska taga halkan, berigii hore uu joogay Nayu Boolis baa u joogayo, dhaartuu kimis u baahda intuu aayar ka baxa Saaxdheer ayuu deetana Jigjiga isaga tegi jiray iyo Cagjar iyo lagu tegi jiray ina iile halkaa dhaartuu kimis doono halkaa ka doonan jiray. Maanta kuma dhaco Saaxdheer inuu ku noolaado. Militariga Etoobiya halkan jooga waxay arkeen halkan uu ka geysto kooxaha noocaasa hogaaminayina, isaga halkaa nolol uma taalo. Garowana intuu aayar iska tago isagoo Laascuno dumiyo, dadka aan daw marinin oon deetana meel dhigo, intuu nabad qaatay aan deetana Muuse aanu isaguna dhulka aan uga dhisan wax loo qabana, Garowe intuu aayar iska dhex fadhiista un caana geel ma macmiilan karo. Garaas Cali intuu dhex fadhiisto ma macmiilan karo caana geel. Marka isaga noloshiisu dagaal bay ku xidhan tahay. Yaanu haddaad doonaysa Dhulbaanta inuu wax idinka hadho, ninkaa faraa kala baxa. Isaga laftiisu hayse soo daadracyo si dadka indhasarcaad loogu dhigo, oo maanta nin gafe u noqdo un ninkii maanta nolol doonaya iyo sharaftama ninkii doonaya garaadadu haystaba qabtano, tiina ma noqonaysa, tafaratoon bay noqonaysaa. Hadday ka fursan weydana dagaal baa fooda laisla dari oo nabadda aa qaadan weyda, gujada ay ka dayn weydaan. Marka waxa weeyaan ina Garaas Cali garaadada waxaan leenahay, war ninkii wax doonaya dadna wax doonaya dadna noloshiisa doonaya, Dhulbahanta inuu ka nabad gala doonayo, cid kaleba waxba idinku fali mayso, inuu ka nabad gala doonayo, nabaddaa maanta la qaado oo waxaad la shaqaysaa gruubka uu hogaaminayo Faratoon la shaqeeyo, isu soo dhiiba. Ha laydinka wasteeyo markaa dadka iyo xukuumadahaba ha laydinka wasteeyo. Waa ku galgalateen. Xamar baa tegaysaano nina 100,000 ka qaadanaya Xasan Sheekh waxaa tegaya mid baa teetana tegay, culimadu ku urursay garaa uu ka tegaya. Garaad Calina wuxuu ka tegaya isaguna Nairobi ka tegaya, culimadu lacagta urursay buu qaadanaya. Ummadana halkan ay ku halaagtay oo nina maanta gurigiisi markuu yimaado mulqaacad ugu iman ayaa dadna sadaafta loo laabay oo la fadhiteeyo, la gurtay oo haawanaya. Markaa dadkaa wixii deetana ay ka tegi weydaan laga yeeli doonaaye, maanta nabadaa la qaato, waa haddaa wax isku falaysaan oo cidhibtiina dambe sii eegsaan. Dagaalkana ma soconayo. Puntland baa idinku dul dintay ilaa wuxuu inuu weji yeeshaa wanaagsan oo meel loola kaco. Cudbi ma haysaan, rasaas baydaan hayn, shidaal baydaan hayn, meela dabada gelisaan baydaan hayn. Wixii wiisa soo gabay, waxaad ka qaadi karaysaan waa ka qaadeen. Wiisa soo xidhay dadkana madaxii rag waaweyn si haw shaqeeyo, istatarcaynta isadkaynta waynu halgamanaya, dagaal baa socdada, faraha kala baxo. Waxba dee deetana caynka waxba ku xoreyn maysaan, waxna ku guri maysaan, mana sii wadi kartaan, bir dambe ma jiri kartaan. Marka waxaad yeelaysaan idinkoo tiina eegaya si aad uga nabad gashaan Dhulbaanta, cid kale waxba idinkuma falaysee, waxaad isu soo dhiibtaan. Markaa waxaad la shaqaysaan nabadda ka shaqeeya oo la qaata. Ninkii wax isku falayaa ha la qaato gruubka uu hogaaminayo Faratoon uu hogaaminayo, la qaata nabadda. Wixii dadkaa loo qaban karaya ha loo qabto, wixii meesha laga saari karaya ha laga saaro. Ciddii Buuhoodle ka timi haska, ciddii dadkana ha ka tagta meesha. Kolleybana nabad lama qaadan karo.
Inta SSC ku jirta Buuhoodle, inta aayarta nabad qaadato, SSC damba xaaraani ku jiri maysa Buuhoodle. Intay degto oo halkaa intay degtaa nabad la qaadanayo, dib inta kolba nin disho, Puntland baa dishay odhan mayso. Iyadaa argagixisaa lana shaqayn jirtay argagixisada Laascanood wax ku dilaysay. Puntland haddii aanay soo marin SSC soomay gelin. Lacagtana waxaa laga bixinayay Garoowe, gacantana waxaa geysanaysa SSC iyo argagixiso, iyagu ay ogyihiin, iyagaas wada garanaya. Marka haddii nabad la qaato lafteeda SSC, intay halkan nabad la qaato, SSC dambe ayar intay noqoto Buuhoodle degto, halkaa deetana deganayso Khaatumada halkaa iyo SSC iyo Khaatuma ka hayn maysa halkaasoo waaba ka xaaraansantay. Taas waa ka baxaysa meesha. Labun bay noqonaysaa: inay dalka ka baxdo iyo inay xukuumadda soo gasho oo dalkoodii dadkooda wax la qabsaan oo dadka faraha kala baxaan oo dhibaatada iyo hadimada iyo lugooyada ka daayaan iyo hadimada gu iyo jilaal bay ula taagan yihin. Burburka iyo baaba iyo halaaga iyo idinkaa gey waxna uma qaban kartaan. Waxaan jirin baa dadkana dadkii lagu dumiye maaha. Asalkaba waa inay jabhadaas meesha ka baxdaa oo dadkiina iyo ciidamadiina aad la soo walaalidoono aad soo gashaan. Somalilander baa tiro ka mid tihiin. Halkana xuduud baa jirto, Xasan Sheekh kama soo tallaabi karo. Marka imka weyne wax kala weyneynaysaa maarka. Weli Puntland baa idinla weyn oo Somaliland idinkala weyn. Macnaa dagaalka argagixisada iyo huwanta waxay ku bilaabeen iyo Farmaajo iyo G21 ka sheega waxay ku bilaabeen halka dagaalka lagu miisaamee lagu qiyaasay ayaa qaldantay. Halka lagu miisaamay bay ahayd Puntland unbaa u arkeen warniyo Tukaraq bay isla daala dhacayaanoo Somalilandna 17 nin bay ka dilaysa askari, Puntlandna 11 way isu dhow yihiin. Markaynu ciidamada intanana soo dha kuwa Eritrea iyo la keeno, halkana argagixisada ka marino, dee dhinacbaaba laga dhaafi karaya oo isla daala dhacaya. Halkaasay deetana ku qiyaaseen oo deetana waxay ku qiyaaseen inay Puntland isla daala dhacayaan. Weli Dhulbahanta wuxuu yaqiinsan yahay oo ay leeyihin Puntland inoo dagaalamay Siciidan oo ciidan soo dir, inay Puntland Somaliland wax ka qaadi karto ama isu dhow yihiin. Miyay cimban lahayd Burco iman lahayd hadduu Siciidane wax ka qaadi karaya? Macid buu turaya, miyuu ku dhacaa? Marka imika uu dileeya Siciidane calanka bal Puntland ka taago, dadka Laascanoodta ka tagtaan anaa xoreynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Laascanood waxaad uga taagtaan calanka Puntland ka taaga. Annaga taasaa nooga wanaagsan. Labaa la isugu dhici, waa ka bixi meesha beentaa shubayseen iyo dumar iyo carruur iyo naagaa lagu soo socdayo Laascanood ka dumar baa la xasuuqay oo ka bixi car calanka Puntland. 3 maalmood bay naga gebgabo, abaal baan ku qabnaay, ka dhex taaga Laascanood. Taasaa idinku quuqinaya, idin leeyahay be calanka aan ku dagaalami kara. Miyuu ku dagaalami karaa? Been buu sheegayaa. Bal uga dhex taaga in ku dagaalami karo. Taasaa nooga wanaagsan wallahi inaan 3 maalmood ninku qaadanayn inaan ilaahay Garoowe isla jiiri. Taasaa nooga muhiimsan. Nimankiina soo yar dareeriyaad kol kale idinku soo kacay inta Laascanood ku yaacdan hadda lodhayo caalamka waxaan u sheegaynaa Qaramada Midoobay dumar iyo carruur baa lagu soo yaacayaad haya. Tanaa meesha ka bixo, labaa la isugu dhici. Weli Puntland baa wax weyn idinla ah oo leedin tatana ciidan noo soo diriyo, noo dagaalanayo, noo hagar bax, waa noo hagar bixina. Warma Puntland Somaliland wax ka qaadi kartaa oo isu dheeli tiran yihin? Waxaan waa hastaawinine kun jeer baan Siciidana ninkii sheegay baan ahaa. Waana iga idi idhi ciidamada lasoo tafaariiqiya Siciidanayo iyo maanta odaygii kale deetana ku-xigeenkiisa ah ay maanta soo tafaariiqiyeen Axmed Karaash way eedi ma idhi. Ilaahay baan idinku dhariya, iyadoo taniba gaadhin oo Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidamadaasi markay noqdeen lasoo tafaariiqiya, hadduu eedi waayo ma eeday. Puntland miyaa ka dambaysa Laascaanood? Khasaaraha Puntland ay ku galeen waa ka magacii Daarood horta waa koow way soo geliyeen. Laba, waxa ku dulduntay deetana kililka shanaad halkaasoo isaguna eeday. Laba, saddex, waxa haddana yar ku dulduntay Puntland baa ku dulduntay. Bal khasaaraha Laascaanood oo keliya idinka gaadhay wax laydiin soo diray mata cuquba iyo caaqila waxay ururteen gurateen ma laydinkaga jaray Laascaanood? Ila Ilaahay raalli kama aha waxa wadaane iyo caloolxumadan dadka ku seexanaysaan. Eedama u haysaan Hawiye ama Isaaq u haysaan ku seexanayseen, dee Ilaahay baa raalli kaana xaggana laydinka karbaashay. Haddaa iimaan leedihiin Laascaanood wixii nibaam ku jabteen, magacii Daarood kow waa keenteen. Laba, Puntland baa aabaheed wastay. Saddex, waxaa eegay kililka shanaad baa eeday. Afar, nimankiiba ciil seexan la koob G21 kiba ciil iyo cadho seexan loo sariiraya qaban la oo mid walba kiniin ku seexanaya oo Muuse Bixi u geys u muuqdo ka guulaystay. Ma ka guulaystay? Waar ka daaya mayda lahayd halkaa maku shuf beesheen. Marka waxaan idin leeyahay idinkana waxba taniyo idinla waaweynaan. 100 jeer baan ku dhitoon halka gaadhi Siciidanayow, Garoowe iyo Puntland baad haysataa idinku filan. Haddaad intaas intiinaas idinku filan bixisaa waday, bixisaa waday, tiina waa indhaha imika soo baxay, weli lagama wada jarin. Laakiin waxa weeyaan oon leeyahay intaa ha lagaga haro. Waxaan leeyahay intaa iyo waxaan kaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.